Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in laba argagixiso ay weerar bambaano ku qaadeen afaafka hore ee dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Ankara, iyadoo intaas ku dartay in mid ka mid ah uu ku dhintay qaraxa, halka kan kalena uu mas'uuliyiintu dhexdhexaad ka noqdeen. Qaraxan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee ka dhaca caasimadda Turkiga tan iyo sannadkii 2016-kii, waxaana uu ka dhacay wax ka yar hal mayl xarunta baarlamaanka. Saacado ka hor ayay ahayd markii xildhibaanada ay dib ugu soo laabteen dib u furitaankiisa kadib fasaxii xagaaga ee 3 bilood ah. Cali Yerlikaya, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa bartiisa bulshada ee ka sheegay in laba nin oo weerarka soo qaaday ay abaaro 9:30 subaxnimo xilliga gudaha ee maanta oo Axad ah ku soo dhowaadeen dhismaha hoggaanka amniga, iyagoo watay baabuur ganacsi. Sida uu sheegay Yerlikaya, mid ka mid ah ayaa qarxiyey walxaha qarxa, isagoo isdilay, halka midka labaadna uu ku dhintay rasaas ay fureen ciidamada ammaanka oo ku sugnaa bannaanka dhismaha. Laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa dhaawac fudud ka soo gaaray shilkaasi, ayuu raaciyey. Ciidamada ayaa xiray waddo halbowle u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee mara qaar ka mid ah xarumaha dowladda oo ay ku jirto xarunta baarlamaanka. Booliisku waxay sidoo kale ku dhawaaqeen inay fulin doonaan qaraxyo la xakameeyey shilalka xirmooyinka shakiga leh ee qaybaha kale ee magaalada. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu, maxkamadda dembiyada ee Turkiga ee Ankara ayaa soo saartay mamnuucida warbaahinta iyo daabacaadda weerarka. Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa sannadkii hore meel mariyey sharci cusub oo la doonayo in lagu xakameeyo warbaabada, iyadoo kuwa lagu eedeeyey inay sharciga ku xadgudbeen loogu hanjabay ilaa 3 sano oo xarig ah. Sharcigan ayaa dhaqan galay wax yar ka hor inta uusan qof weerar ah ku qarxin mid ka mid ah waddooyinka ganacsiga ugu mashquulka badan ee Istanbul bishii Nowembar ee lasoo dhaafay, halkaas oo uu ku dilay lix qof kuna dhaawacay ugu yaraan sideed hal. Saraakiisha Turkiga ayaa weerarka ku eedeeyey maleeshiyada Kurdiyiinta. Weerarkan ka dhacay magaalada Ankara ayaa daba socda weeraro isdaba joog ah oo ka dhacay guud ahaan dalka Turkiga sannadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo mas'uuliyiintu ay inta badan ku eedeeyeen xubno ka tirsan dowladda Islaamiga ah ama kooxaha Kurdiyiinta. Bishii Febraayo 2016, qarax ayaa lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamo militari ah xilli ay ku jirtay saacada degdeg ah caasimadda Turkiga ee Ankara, halkaas oo ay ku dhinteen 30 qof, 60 kalena ay ku dhaawacmeen. Bil kadib, bam labaad ayaa ka dhacay Boulevard bartamaha Ankara, halkaasoo ay ku dhinteen 37 qof, 125 kalena ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyada Kurdiyiinta ee Kurdistan Freedom Hawks ayaa sheegatay mas'uuliyadda labada weerar. Iyaga oo ka jawaabaya weeraradii hore, mas'uuliyiinta Turkiga waxay ku degdegeen inay cambaareeyaan wararka been abuurka ah ee lagu eedeeyey weerarkii ugu dambeeyey ee Ankara. Fahrettin Altun, oo madax ka ah agaasinka isgaarsiinta ee Turkiga, oo ah machad xiriir la leh madaxtooyada, ayaa uga digay muwaadiniinta Turkiga faafinta waxa uu ku tilmaamay warxumada. "Waxaan jeclaan lahayn inaan mar kale xoogga saarno muhiimadda ay warbaahinteennu u leedahay sii wadida howlaheeda wararka ee ku saabsan mowduuca iyadoo la dareemayo mas'uuliyad," Altun ayaa ku yidhi oo hore loo yaqaanay Twitter. Yerlikaya ayaa uga digay dadka isticmaala baraha bulshada ee Turkiga in ay internetka ku wadaagaan sawirada weerarka. "Waxaan bilownay baaritaan ka dhan ah kuwa baraha bulshada ku wadaagay sawirada. Waxaan uga digayaa, fadlan tirtir sawirada," ayuu ku sheegay shir jaraa'id. Wasiirka arrimaha gudaha oo dhowaan lagu magacaabay isku shaandhayn uu ku sameeyey golaha wasiirada kadib doorasho ka dhacday horaantii sanadkan ayaa ugu mahadceliyey warbaahinta sida ay ugu warbixiyeen weerarkii Ankara, isagoo xasuusiyey xayiraad dhanka baahinta ah oo ay soo rogeen hay'adda u dooda baahinta idaacadaha iyo telefishinka ee RTÜK. Waxa uu intaa ku daray, "Aad baan ugu dhaawacmay dhacdadii maanta. Aan u digo dadka sawiradan wadaaga mar kale, fadlan tirtir, ha ixtiraamina xanuunkayaga."